Oo shirkan jaraa'id qabanaya, waxayna isugu yimaadeen inay ka tacsiyeeyaan waxna ka yidhaahdaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, oo ahayd dilkii iyo faraxumayntii loo geystay Caasho Ilyaas Aadan, arrintaasoo magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Marka ugu horraysa waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qoyskii ay Caasho Ilyaas ka geeriyootay baanu tacsi toosa u diraynaa. Aad baanaan uga xunnahay. Muxuu ahayto, guud ahaanna gobolka Mudug tacsidaas iyo dadka shacbiga waa gaarsiinaynaa. Aad baanaan uga xunnahay sida ay arrintaas u dhaceen. Waxaan muxuu ahayto mujrimiinahi ay sameeyeen arrintaas. Sidaas daraaddeed waxaan horta Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo oo lagu guulaysto dadkii falkaa ka dambeeyey, ciqaabtoodana la mariyo. Tan kale, hay-adaha ku howlan baaristeeda waxaan keenaynaa in arrintaas baaris adag lagu sameeyo, cid kastoo falkaa ka dambaysayna gacan adag lagu soo dhigo, sharcigana la hogeeyo. Sidoo kale waxaan hay-adaha amniga iyo shacbiga gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, inay hawshaas si wada jira uga howlgalaan. Falalka xunxun oo amniga lidiga ku ah oo magaalada khalkhalka gelinayana si wada jira in guud ahaan looga hortago. Sidoo kale hay-adda fulintu doorka ay ku leedahay inay arrintaa ka qaadato si loo suuriyo waxyaabaha xunxun ee ka socda gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadii baan u gudbinayaa waxay ku darayaan.
Nimid annagoo ka kooban xildhibaanadii gobolka Mudug. Waxaan isugu kaaya keenay waxa weeye arrinta ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Gaalkacyo, xaaladaasoo ah mid tiiraanyar iyo murugo badan ummaddii gobolkaa u dhalatay iyo guud ahaanba reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ku reebtay. Arrintaasoo ah dilkii iyo faraxumeynkii iyo qabsigii laysugu daray gabadha yarta ah ee 12-ka sano jidha, Caasho Elyaas Aadan. Aad baanu uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa dhammaantayo xildhibaanada guud, gaar ahaan kuwa Mudug, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug dadweynaha jooga. Waanu uga tacsiyeynaynaa si tiiraanyo leh, murugo leh, aanu la qaybsanayna dadkii ay ku dhacday arrintaasi. Annagoo ayaga goobjoog bay ahaayeene ka fog baanu aad iyo aad inta ay qabaan iyo in ka badan la qabnaa tiiraanyadaas. Waxaanu uga tacsiyeynaynaa oo leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ehelkii, hooyadii, aabbihii dhalay, ehelkii la dhashay, guud ahaan degmada iyo dadka waanu uga tacsiyeynaynaa. Intaa waxa weye markaan tacsida uga soo gudbo, waxaanu leenahay magaaladaas degmada Gaalkacyo arrin adag baa ka socota. Markii koowaad maaha, bishan gudaheeda waa markii shanaad, sidii xalay aanu ka xiganay guddoomiyaha degmada, waa markii shanaad oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Buuriiqab, Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo saddex goora arrintaa ka dhacday. Waxaanu leenahay dadweynaha ku nool gobolka Mudug guud ahaantiis, waxaanu leenahay iska kaashada oo gacan ku siiya baalkii hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu waxa ay ku shaqeeyaan waxa weye waa xogta dadka. Waxaanu leenahay dadka guryaha ay ugu jiraan oo guryaha ka kiraysanaya oo degan, waxaanu leenahay nimanka mujrimiinta ah oo burcad badeed iyo burcad dhuleed labadaba isugu jira. Hadda waagi hore burcad badeed baa jidhay, hadda burcad dhuleed weeye, burcad gabdheed weeye. Waxaanu leenahay arrintaa waxa weeye kala kaashada, kala shaqeeya, la raadsha, xogta siiya, wada raadiya, gacan adagna ku qabta. Waxaan kaloo leenahay hay-adaha amniga gobolka habac baa ku jira hay-adihiisa amniga duruufaana u keenay. Waxaanu leenahay dowladda fulinta, weliba fulinta, hay-adaha fulinta, waxaanu leenahay tallaabo adag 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 ha laga qaado oo lamid ah midda Boosaaso laga qaaday oo kale iyo mid ka xoog badan ha laga qaado. Meeshaasoo ah meel muhiimah, xuduudaho Puntland laga soo galo, afarta gees isaga furan, wax walbaaba ay joogaan, dadku ay kala baqaanaysa, isu socsocon karin. Saa dareedna ay jaanis u helayaan qofka burcadbadeed ee burcadka ahi inuu meelo uu ku gabado dhan helo. Waxaan leenahay labada maamul oo magaalada wada deganna ka wada shaqeeya. Maanta hadday tan ku dhacday, taasna berri bay ku dhici doontaa. Marka jaanis badan yaa la siinin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ka tacsiinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Iyadana waxa weeye waa saqiiro, naxariis Eebba waa ugu ballan qaaday. Ilaahay naxariis dadkii dhalay ha ku camimo, naxariis iyo samir Ilaahay ha ugu deeqo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkaan tacsi tayraayeel uga diraynaa geeridii ku timid Caashe Elyaas, annagoo ah golaha baarlamaanka Puntland dhammaantay, annagoo isku duuban. Gaar ahaan halkaan waxaan ku fadhinaa xubnaha ka soo jeeda gobolka Mudug. Arrinta dhacdadii foosha xumayd oo cadownimada ahayd, oo nacasnimada ahayd, axmaqnimada ahayd, alkoolistanimada ahayd, maxishoodanimada ahayd oo arrintaas falkaa lagu fuliyey, aad baan uga tacsiyeynaynaa waaridkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta islaamka iyo inta diirnaxaysa iyo inta xishoota iyo inta danqanaysa, inta waa uga tacsiyeyna. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Reerkiina waxaan leenahay bedel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan leenahay marka dadka gobolkaas ku dhaqan, arrintaas waxaa weeye dhurwaagu hadduu la teg barto waxaa la yidhi lagaa dhig ma garto. Waxaan garan karaa koox abaabulan oo muddo hadda waxa weye habda meel ku dhufanaysay weeye, koox nacasiinoo alkolistayaala weeye, koox maxishoodayaala weeye. Haddii aan tilaabo laga qaadinna waxa weye nin walba gurigiisay ugu imaanaysaa. Waxay ila tahay maanta inaysay saamayn aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun, qof kasta danqasho, qof maanta waxa weeye cid walba in deganaanshaheeda maanta dhuunsan yahay, cid kasta inay maanta tiiraayo la nooshahay, ama ummadda Soomaaliya dhammaanteed maanta arrintaas inay tiiraayo lala nool yahay. Sababtaa waxa weeye Caaisha waxba ma galabsan, saqiir bay ahayd, cidna dembi kama gelin, danaheeda iyo adeegeeda waaridnimo waalidkeeda uu dalbaday bay waxay ku dhex jirtay. Afduubka foosha xun iyo dilka foosha xun iyo dhacdada foosha xun iyo faldabeedyadaas waxa weeye horta adduun iyo aakhiraba cid bay raacaysaa. Waxaanuna codsanaynaa cid kasta oo waxa weeye arrinta taas waxa weeye tilaabo ka geysan karta inay ka geysato, oo cod awood wax uga geysato, oo dhaqaalo wax looga geysto, oo arrintaa loo midoobo. Waxay la tahay maanta meel loo kala haraa ma joogto. Waxaan leenahay hay'adaha amniga oo habacsanaantu ka muuqato inay waxa weeye damiirkoodu shaqeeyo, oo maanta waxa weeye waxa ka dhiman aysan fiirinina ay istaagaan gobolka iyo degmada iyo cid kasta. Annaguna haddii Alla idmo waxaan ballan qaadaynaa inaanu arrinta doorka aanu leenahay baarlamaanaan iyo xukuumad intaba waxa weeye waa la soo soconnaa doorka aanu leenahay haddii Alla idmo. Waxaanuna jecel lahay si wada jira oo midnimo ah oo tala wadaaga cadowgaas doqonka ah, cadowgaas waxa weeye abaabulan, cadowgaas halka talis le aynu garan karno, cadowgaas dhaqankiisu dhaqan inaga duwanayna aqoon jirin ah, oo dhaqanka foosha xunoo meel laga keena ayna aqoon, oo aan isleenahay shakhsiyaashaas waxa weeye waa shakhsiyaad waxa weeye ibnu markii hore aan xalaal ku dhalan, markii hore islaamnimo ku dhalan, markii hore meel laga soo aynu meel kale inooga yimid aynu isleenahay. Waxaan leenahay marka mar iyo labaad iyo mar saddexaadba samir iyo iimaan baan leenahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hooyadii gabadhaa dhashay deganaansho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa bedel khayr qaba baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan uga baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inay midhaha janno inay usoo gurto baan Ilaahay uga baryaynaa.